Laakiin Boorame, saad ka warqabtaan, campus weyn oo 6 kilomitriya badh wareegiisu yahay ayay jaamacaddu leedahay. Cabsi weyn baa jirta marka magaaladii baa aada ugu soo dhowaatay, bangalooyin baa hadda qarka u saaran xuduudda jaamacadda.
Caawa mahadhada ka hadhay waxa weeye inan kasta oo shahaadad Camuuda wadataa way ka yarad badan tahay hablaha kale.
Aniga laftayda sharaf ka weyn garan maayo baraandkaa dhismay inaan u joogo, goobjoog ka ahaado, madaxna ka ahaado meelaha qaarkood. Markii la bilaabay aanu zero kaga bilownay, BAD ilaa PhD inaan goobjoog markhaati ka ahaado sharaf gaaray aniga laftayda ii tahay.
Kulan casho sharaf ah oo ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Camuud ayaa habeennimadii xalay waxaa isugu yimi guddoomiyihii hore ee jaamacadda, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha haatan Maxamed Muuse Jibriil, dufcadihii kala dambeeyey ee qaar ka mid ah ardayda ka aflaxday Camuud University qeybta post graduate faraceeda magaalada Hargeysa, xildhibaano, agaasimayaal, howlwadeennada jaamacadda iyo marti sharaf qiimo leh. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Nuuraddiin Axmed Muuse, hormuud ku-xigeenka qaybta masterta ee Jaamacadda Camuud faraceeda magaalada Hargeysa, isaga oo sheegay ujeeddada kulankan.
Kulankan aad ku marti qaadnay oo runtii ulajeedada ugu weyn ay tahay in maadaama aad tihiin Camuud family oo qaybo kala duwan oo kala dameeyey oo kala qalinjabiye aad tihiin, in laysku xog waraysto, tale iyo tusaale iyo wixii xog ee la isdhaafsanaya maamulku inoo wadaana aynu kala qaadanno, insha Allah biidni illahi kariim.
Intaasi kadib waxaa kelmado ka jeediyey madasha Professor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha ardayda iyo xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Camuud, xildhibaan Maxamed Khadar Cabdirashiid oo ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, agaasimihii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Nimcaan iyo Ilhaan Sheekh Muuse oo ku hadlayey afka ardaydii ka aflaxday Camuud University.
Waxaa qiimo badan inoo samaynaya is araggeena aan isku soo ururnay maanta oon is arag inaga Hargeysaad ku kala firiirsan tihiin, ina laysku soo ururo qiimo badan bay leedahay, oo qaar baaba isiloobayaa oo waxaad odhanaysaa heblaayo adna ma sidan aad u ekaatay, heblaayo adna ma sidan aad u ekaatay, waa hebel ma sidan aad u ekaatay. 3 sannadood 4 sannadood baa laga yaabaa inaad ismoogadeeyeen, laakiin waxaa iman doonaa insha Allahu tacaala maalin 50 sano ka bacdi had isku wada ooyi doontiin kolkaas aragtiin oonayn isgaranayn, oo laakiin cilmigu isku kiin sheegayo. Isku lod baanu ahayn, isku camuudeed baanu ahayn, inagu bahda reer Camuudeed baan nahay. Dhulkii aynu xaasinay 20 sannadood ka hor ayaa lagu murmayaa, moogtahay, magaaladii baa soo gaadhay oo dollar buu noqday, moogtahay. Kolkaa inaan dayr ku wareejino Ubay ku badbaadaysaa carruurtiina, carruurteed waa jaamacaddii mustaqbalka Somaliland. Halkana campus baan ka samaysanaa, halkaa kale campus baynu ka samaynaynaa. Waa jaamicadda aad ku aflaxseen, carruurtiinuna insha Allahu tacaala way ku aflaxaysaa. Kolkaa waxay naga codsanaynaa contributionka inaad nagala qayb qaadatiin. Ugu horaantii macallimiinta, shaqaalaha meesha ayaa bilaabay, waan dhaqaajinay. Ardayda jaamicadda ku jirta ayaa haddana nagala qayb qaadatay, waa sii dhaqaajinay. Haddana waxaan u yeedhanay ardaydii muxuu ahaa ka baxday berigii hore ee digriga ahaa ee shaqaysata, way nala qaateen. Haddana waxaan ku insaanul awalkii kuwii ka baxay ee Professor Saleebaan iyo ay kamid ahaayeen ayaan u yeedhanoo halkani in isugu keen yimiday 66kii iyo 67kii iyo 72kii iyo dadkii ka baxay ayaan u yeedhanoo nidhaa nagala qayb qaata. Marxaba bayna yidhaaheen. Caawana inagaan idin hor joognaa, waxaynu leenahay inaguna hadda baryo maaha, waxaan ini weydiinaynaa wax baryo ama wax xaq laynagu leeyahay jaamacaddeenii hor horumarina nagala qayb qaata, nin walba kartidiisa, nin walba kartidiisa.
Khaasatan Jaamacadda Camuud waxaan anugu ku aqaanaa dad badan oo aqoon-yahana inay ka soo baxaan oo waddankana wax badan runtii gashaday. Xafiiska tagta, sidaa uu guddoomiyuhu sheegayna, qof Jaamacadda Camuud ka soo baxay baa ayaa fadhiya. Marka dee deegaankeennii inaynu qurxisanno oo gurigeennii aynu nadiifsanno oo aynu waasacsanno, oo haddii alaabtu inaga yaro xumaatay, hablaha aada u yaqaanee, dee alaabtii aynu iska yaro bedelnaa. Dee waxaan isleeyahay malaha waa qeyb nolosha ka mid ee wax weyn oo inagu soo kordhay maaha. Waxaan isleeyahay uun arrintaasna inaynu u dhaganugnaadno oo aynu inteenna joogtay iyo inteenna inaga maqanba aynu raadsanno waa lagama maarmaan.
Jaamacadda guud ahaan iyo maamulkeeda waxaanu idin leenahay arrintaa aada noo soo bandhigteen waanu idinka qaadanay, waa idinkala shaqaynaynaa, hormuudna waa ka noqonaynaa Ilaahay idin.
Waxaan is leeyahay xilligii saxdii baa jaamacaddan la keenay. Jaamacadaha dawliguna way ka qiimo badan yihiin, waana hantida aynu leenahay. Private sectorku waxaa laga yaabaa haddii uu ninkii lahaa ee aasaastay uu ka maarmo inay meesha ka baxdo, laakiin markuu wuxuu dawli yahay dadkeennaa leh, innagaa wada leh, waxaynu gashanaana waa wax runtii dadkeena aynu gelinay. Wax la geliyey investmentna waxaa ugu mudan dadka.
Ee aynu ka qayb qaadano dibidhiska lagu sameynayo deyrka loo badbaadinayo, runtii innaga ayaa CV-geennii iyo aqoonteennii iyo sumcaddeenii aynu ka soo qaadanay Jaamacadda Camuud ilaalinaynaa. Waayo mar kasta oo ay Jaamacadda Camuud jiritaankeeda iyo xoogeysigeedu kor u sii kaco, sumcaddeedu sii kacdo, qiimaha iyo valuega innagu aynu leenahay ayaa sii jiray. Laakiin haddii jaamacaddu qirqiir gasho oo runtii ama muran kusoo kaco, sumcaddeeda hoos u dhacaysa, taasina waxay saameynaysaa qof kasta oo Jaamacadda Camuud ka soo baxay.
Marka waxaan rajaynayaa in aynu dee qof kasta, group kasta isagu sidiisa iskugu noqdo oo warqadda halkan waxaa dhinaan doona intii maqnayd. Markaa group kasta waxaan ku boorinayaa inay sida uga fiican uga qayb qaataan, sida ugu wanaagsan, waayo meeshii ugu wanaagsan waxaan gelin lahayn baa wax laynoo weydiinayay, meelo badan oo ka badan baynu ku bixinaaye. Aynu si fiican Camuud u garab istaagno, innagana waxay noo ahaan doontaa magac iyo maamuus iyo sharaf.
Waxaan doonayaa inaan dhahdo aynu lacagta bixino, mana aha inaynu shaki gelino Jaamacadda Camuud xayndaabkeeda. In maalin maalmaha ka mida lagu murmaa waxay sheegaysaa in halkaasi ay godoloola ka jiri doonto. Mas-uuliyaddana waxaa iskale qof kasta oo ku abtirsada family Camuud oo aynu inagu ka mid nahay. Markaan waxaan soo jeedinayaa tala ahaan in batch walba ama kudlad kasta oo qalin jabisay ay si gaara isku soo xilqaanto. Tartan baa halkaa ka jiraya. Marka waxaa la yidhi madal kastoo la iskugu yimaadana mahadhaa ka hadha. Caawa mahadhada ka hadhay waxa weeye inan kasta oo shahaadad Camuuda wadataa way ka yarad badan tahay hablaha kale.
Guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo guddoomiyaha cusub ee haatan, Doctor Maxamed Muuse Jibriil, oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey kulankan, iyagoo ardaydana ugu baaqay inay isku duubnaadaan islamarkaana ay xasuusnaadaan jaamacaddii ay ka aflaxeen.
Waxaanse idiin assure garaynayaa runtii idinkiiyo annaguba inaynu nahay brand aynu ka mid ahayn, ama shaqaale aan ka noqono ama madaxan ka noqono ama brand unique ah oo guulaystay oo la yidhaahdo Camuud, inaynu brandkaa wada ahayn, isku abtirsiimo dhinacaan nahay. Waa sharaf. Dalkan maanta Somalilandna shahaadada ugu sarreysa waxaa haystay intii Camuud ka baxday oo dee dalka wixii wax ku bartay idinkaa haystay ilaa imika qualificationka ugu sarreeyey. PhD dina waan ku daraynaa oo waabay socotaa oo dhowr barnaamij baa socda. Aniga laftayda sharaf ka weyn garan maayo brandkaa dhismay inaan u joogo, goobjoog ka ahaado, madaxna ka ahaado meelaha qaarkood. Markii la bilaabay aanu zero kaga bilownay BA d ilaa PhD inaan goobjoog markhaati ka ahaado, sharaf gaaray aniga lafteyda ii tahay.
Boorame saad ka warqabtaan, campus weyn oo 6 kilomitriya badh wareegiisu yahay ayay jaamacaddu leedahay. Cabsi weyn baa jirta marka magaaladii baa aada ugu soo dhowaatay, bangalooyin baa hadda qarka u saaran xuduudda jaamacadda. Waxay soo socda dhulkana waa lagu ibtileeyey dadkeenna. Waxaa soo socda haddii hadda lagu wareejin waayo dayr in jaamacadda la dhex dego oo ay noqoto in waxaweye dagaal ka dhex qarxo dadka damaca leh iyo jaamacadda. Si taa looga hortago ayaan codsannay markaa bal in laga bilaabo dayrkii jaamacadda in aynu waxa weeyaan isugu tagno ayaan bilownay. Maxaa sidaa u leeyahay? Qiyaasta waxaan ka soo qaadanaynaa dugsigii sare ee Sheekh Cali Jawhar ee 93-kii lagu martigeliyey 500 ee ergey ee Somaliland ka socday oo dhan ee lagu soo alkumay dowladdii madaxda ka noqday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Markii dayrka loo sameynayay 2007-dii meelaha, qoysas laga fujin kari waayo maanta dhex degan baa jira oo dayrku ku xidhan yahay oo ilaa hadda degan baa jira. Airportkii baa sanadkan lagu xidhay silig. Airportkiina waxa weeyaan intaasoo guri Iyo masjid laga dhex dhisay iyo wax badan ayaa silig lagu soo xidhay. Taasi waxayna tusaysaa, signal u tahay markaa, haddii hadda aan ka gaadhi weyno Camuud oon deyr ku xidhi weyno, dad lacagta arkaya dhulkoo sii qaaliyoobi doona oo ku dagaalamaa iman doona. Laakiin maanta Ilaahay mahadii 2 kilomitir baan xidhnay oo ayaan isugu tagnay ardayda jaamacadda iyo shaqaalaha jaamacadda.